Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa arday telefishinka qaranka Somaliland waaxda tababarka maanta loo soo xidhayo, kuwaas oo ah wariyayaal bartay qeybaha kala duwan ee markaasi ay warbaahintu ka kooban tahay, sida barnaamij soo saarayaasha, wariyayaasha, kamaramaanada iyo markaasi farsamo yaqaanada ama editingka intaba, oo muddo ilaa 7 bilooda hawshan ku jiray oo intaasoo dhan soo baranayay. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii xafladda xidhitaanka ee dadkaasi loo aqoonsanayna suxufiyiin iyo kamaramaano, producer, intaasoo dhan isugu jiraa yihiin. Waxa barnaamijkan aan aada usoo dhaweynayaa oo shahaadooyin guddoonsiin doono nala jooga maariyaha telefishinka qaranka Somaliland, maariya ku-xigeenka, agaasimaha barnaamijyada, macalinkii madaxa tababarka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka iyo agaasimaha farsamada, iyo sidoo kale dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland oo iyagana ay saaxiiba ahaayeen intii intaasi ay baranayeen oo inta ay tacliinta ku jireen ahaa qoladii uga soo horreysay wixii ay weydiinayeen iyo qeybihii kaleba. Si toosa ayaan barnaamijka u gudageli doonaa, innaga oo ugu horreyn aan u yeedhi doono bal ardaydii markaasi waxbartay ee ahaa in muddada intaasi la eg soo baranayay qeybaha kala duwan, arday ka mida inaan kusoo dhaweeyo, bal ka waranta dareenkooda iyo sidii muddadaasi ay wax baranayeen ay ahaydba. Warda Axmed Rooble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan jeclahay bal inaan warbixin kooban horta ka idhaahdo waxyaabihii aan ku baranay intaan ku jiray waaxda tababarka ee TV-ga qaranka. Horta qaybo laba qaybood baa la isugu jiray waaxda tababarka. Qaybta ku jirtay qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, idaacadda iyo TV-gaba, iyo qayb ka mid ah suxufiyiin kaloo iyagu dibadda ka mid ah, runtii iyaga laftigooguna aada uga faa'iidaystay tababarkan. Afar qaybood baa waxaa la baranayn odhan karo waa gudhiga shaqada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka. Waxaanu baranay barnaamij soo saaris, editing, kamarad iyo wararka. Dabcan intaa koley waxaa laga yaaba horeba dad badan baa u yaqaanay, laakiinse waaxda tababarka maanta waxaa kasoo baxay dad si qoto dheer intaa u bartay, sidoo kalena weliba bartay intiiba isku bartay. Wararka la bartay meesha lagu baranay, war awalba waa la geli jiray, waxay ahayd warar live in dadka lagu tababaro oo runtii la odhanayay 10 item 5 minutes gudahood ku dhamaystira. Sidoo kale waxaa jirtay barnaamijyada soo baxay inta badan ee kasoo baxay idaacadda iyo TV-gaba, waa barnaamijyo qofku isaga oo runtii inta badan madaxdu aanay ogeyn waxa uu qabanayo si exactly ah aan loo soo ogaan jirin, laakiinse qofkii barnaamijka soo qabanayo la ogaa. Maanta waxaa halkan lagu bartay hab script barnaamijka la raacayo oo waxaa la qaban doono berri iyo ka fogba ay isla ogyihiin madaxda wasaaradda, madaxa barnaamijyada iyo madaxda kaleba, sawir qaade iyo editor iyo wariye iska warhaya oo mid kastaaba angle-kii sawirka ka qaadanayaan iyo waxay soo duubayaan ay isla ogyihiin, iyagoo raacaya habka scriptiga ee barnaamij diyaarinta. Waxaa sidoo kale la bartay kamaradii oo si qoto dheer laftigeeda loo bartay, oo qaabkii dad badan ay u yaqaaneen kamarada duubuun ahayd aan ahayn dee in la beligareeyo, laakiinse qaab cilmiyeysan kamaradii loo barto. Sidoo kale editingkoo si xeel dheer loo bartay ayaa meesha ku jiray. Dabcan waxaan odhan karaa aad baa looga faa'iidaystay, tababar qiimo badan oo aad iyo aad u fiican ayuu ahaa, oo dad isla jaan qaadi karaan odhan karaa, wariye iyo cameraman iyo editor isla jaan qaadi kara haddii ay soo baxaan, runtii wax qurux badan baa halkaa kasoo baxaya. Sidoo kale halkii editingka barnaamijka amba isdul taagnaan jireen wariyaha iyo editorku, amaba qaabkii uu wariyuhu u rabay aan lagu sameynin, waa laga gudbay. Maanta waan odhan karaa dufcadda halkan kasoo baxday waxa ay sameynayaan editingkii, qofku clip kasta uu rabay wariyuhu inaa la qaatay, meel kastoo la rabay in la qaato, iyadoo oo diyaara ayuu warqad ugu dhiibaya editorkii. Sidaas isaguna wixii isagoo iska nafisiya hawlihiisa iska wato, oo runtii hablahoo kale dhib bay ku haydo. Runtii waxaan odhan karaa haddii la isla jaan qaado oo TV-ga qaranka waxaa lasoo bartay, cidda fruitful ka dhigi kartaa ee midhodhal ka dhigi karta waa madaxda wasaaradda faafinta. Waana nuga fadhinaa in shaqaalaha intii baratayna lagu dhiirigeliyo, inta kalena lagu dhiirigeliyo inay qaabkaa soo bartaan ay ka faa'iidaystaan tababarkuu bixinayo macalinkeena Injineer Maadey. Burco runtii ereyo cajiiba ku hadla, waxay dhaheen idaacadda Qur-aanka Kariimka shaydaanka baa yaabay. Waxaan odhan karaa haddii qaabka TV-ga qaranka lagu soo saaro, saxaafadda caalamigaa baa yaabi doontaan odhanaya haddii qaabkaa loo barto loo soo saaro. Runtii dee qaabkaas wax loo soo bartay, waxbarashaduna way sii socotaa. Waxaan xasuustaa markii aan tababarkan la bilaabin, Macalin Yaasiin la yidhaahdo oo laba jeer tababarna siiyo Maraykanka ka yimiday ayaa maalin buu tusaale noo soo qaatay. Wuxuu nagu yihi, "Macalin Yaasiin, ka warran," buu nagu yihi, "haddii miis cuntaa wax walba lasoo dhigo, kuraastiina laguu soo dhigo, farxalkiina laguu soo dhigo, cid aan kaa hortaagnin aad tiraahid buri waan gaajoonaya." Dee waxaan macalin waxaan dhici karahaynba. Wuxuu yihi, "Haddaba idinkaa sidaa ka dhigan, shaqaalaha TV-ga qaranka haddaad tihiin, idinkaasaa ka dhigan wasaaradda faafinta. Waxaad haysataan macalin wax kasta idin bari kara, laakiinse waad ka maran tihiin oo gaajaad ka qabtaan." Maanta waxaan odhan karaa in badan baa kasoo fushay, in badanoo siduu uga gaajoonaysaana way jirtaa. Waxaan odhan karaa shaqaalaha inta aan ka Faa'iideysan waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta oo tababarkan waa muhiima, qaata. Aqoonta runtii iska weyneyn ma laha. Qofka aqoon iska weynaya waxay cadda intaa inaanu isagoo aqoon lahayn baa cad, waayo qofka aqoonta leh ayaa garanaya aqoontu macnaha ay leedahay. Halkan waxaa kasoo baxay runtii editoro, IT editorna rag sitayba ayaa wax ku baranayay, kana mid ah weliba leaderska editorada TV-ga qaranka uu leeyahay. Waxaa ku jira dad ah site degree journalism ayaa ku jira waaxda tababarka, laakiinse waxaan odhan karaa master bay noo noqotay waxaan halkan ka baranay. Runtii aadna waan ugu mahad celinaa macalinkayga iyo weliba madaxa wasaaradda warfaafinta. Runtii waxaa kale haddaba anagoo ka codsanana cidda fruitful ka dhigi karta, midho dhal arrinkaas, inay madaxdeeda tahay oo inta baratayna lagu dhiirigeliyo, inta kalena runtii la yidhahdo soo barto oo lagu dhiirigeliyo shaqada wasaaradda runtii si iskula jaan qaada. Waxaan ku dari lahaa intaas oo kale, waxaa jirta arday aan ka mid ahayn wasaaradda warfaafinta oo ka faa'iidaystay tababarkan. Runtiina aan odhan karo de waxay ani ka dhicinba kuwii soo shaqaynaysa sanadaha wasaaradda kamida kamay dhicin. Marka madaxdeeda waxaan ka codsanay in ardaydaana wixii loo qaban karayo loo qabo oo heliyo hooba la isla garab taago aqoontooda si ay iyaguna ugu soo celiyaan wasaaradda warfaafinta, in lala dadaalaan iyagana madaxdeeda ka codsanaa. Sidoo kale waxaa jiray barnaamijyo badan oo research oo soo sameyn jiray waaxda tababarka lagu jiray, oo runtii cuntooyinka maanta dailyda inta badan dadkanu ay isticmaalaan ayaa la tix raacay oo research lagu sameeyey, oo mid kasta faa'iidada ay leedahay iyo weliba side effectskeegaba lasoo sameeyey. Barnaamijyadan insha Allah waa diyaar inay TV-ga qaranka ka baxaana, cidda lagu sugayo waa madaxda iyagana insha Allah bulshada uga faa'iidaysan doontaa. Runtii waan ku dhiirigelinayaa walaalahay, weliba dhinaca hablaha, aniga wax yar saaraya tababarka ka faa'iidaysta. Kole cabashadeenu waa iska yar badan tahay, inkastoona cid waxba inaga hortaagnay, dadaal baa inaga dhiman. Hablo aan dadaalna waan leenahay. Wallaahi madaxdeenu ma odhan karno waxba inaga duusiyaan, inama lanaga hormariya, laakiinse inagu waxna aynu isku ogolaan, hablow aynu dadaalna wax barano markaas horumar.
Mas-uuliyiinta kusoo noqon doonaa intaan mas-uuliyiinta kusoo noqon, laakiin hadalkaa waxa uu yahay tix iyo tiraab. Runtii intii tiraab tahay aad bay wardeenoo tiri, bal tixaan baan eegi doonaa markaasi oo munaan u yeedhi doonaa oo ardayda ka mid ahayd, si bal moraalkeena ay hab sugaaneed inoogu soo gudbiso ama intay maato aada loogu sacabiyo muna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan hadal badan odhan maayo oo habeenkii xalay 8-dii markay ahayd ayaa anigoo meeshaan wax ku akhriyo dul fadhiya waxaan idhi, wallahi berito hore waa la ishayaamunay, maxaad meesha la tagtaa? Dabeeto waxaan idhi, ciddii hadal odhanaysa iyo ciddii guubaabo odhanaysaaba ha tidhaahde, bal adigu intan insha Allah ha kula eegaanoo aad tidhaahdid intanan hayaaye iga hooya. Waxay ku saabsan tahay wasaaraddeena warfaafinta, hadday tahay telefishin iyo idaacadda. Waxaan idhi, tan iyo waayo waayo adduunyadan taaba qaada tiknolojiyadda dhammaanteed ku tallaashay hawadii, dayax gacmeedka ku tegay, meerayaasha isdaba taxan, saxaafad war tabinaysa, idaacadaha tallaalanee teenu ay ka mida tahay waa Radio Hargeysa ee telefishinno taagan tab habeen iyo maalin tabinaya barnaamij, tabinaya wararka iyo barnaamijyada taamka ah. Telefishinka qaranka tan iyo Maraykan iyo tallaalan Sweden oo barnaamijyo tayeysan taariikhda nabigeenna guud ahaanta Islaamka tabinaya baldaawo. Taalladii qarankeenna tilmaanta u ahaydee tacabkeenna adduunyaya taariikhdeenu siday tahay halkii tabinaysay idaacadda taariikhiga iyo telefishinka weeyaan. Idaacaddeennan tisqaadee u tallowday adduunka, tafsiirka iyo qur-aanka iyo tarbiyeynta carruurta u tabisa dhegaystahee tan iyo Khaliijka barnaamijyada tayeys, barnaamijyada talantaaliga telefoonna ka helaysa, wararkeeda turxaanta iyo laga tuuray xumaanta ee xaqiiqda ku toosan, qaybaheeda ka turjuman tirada saddexda ah ee u tabinaya adduunka wixii aynu tabcanay. Dabeete halkaas waan u yaraa xidho, waxaan idhi waa qaybihii aan ka tirsanay Englishka iyo Carabiga iyo Amxaariga. Shaqaalaha tababaran, tigniishanada caanka ah, madaxdeena tacabka ugu jirta tayeynta wasaaraddeena tilmaamay. Dabcan wasaaraddeena wasaaradaha kale way ka tilmaaman taho, waxaa la idhahdaa halka qaran laga dheehdaa waa saxaafadeeda. Taalladii qarankeenna tilmaanta u ahaydee tacabkeenna adduunka iyo taariikhdeenu siday tahay halkii tabinaysay idaacaddeena taariikhiga iyo telefishinka weeyaan. Waxaan u leeyahay idaacaddeena taariikhiga, dabcan waan ka wada dharagsanay idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Waxaa la aasaasay sanadii 1943-kii haddii aanan qaldanayn, taasoo runtii aynu ku faani karno, odhan karno qaran ahaan, Somaliland ahaan, maasha Allah, haddii ay hawada gashay aan idhaahdo Radio Hargeysa oo idaacadda ugu da-da weyneed dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin dhammaantiin waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo ballanteena oo ah in telefishinkeena uu halkaas kasii tis qaado iyo tabinta idaacadda oo hee halkaas iyana tayada barnaamijyada iyo looga hee Howlgalo inagoo
Aad baa umahadsantahay.
Mahagrane waanu hawlgalaa, dadweynahan hanuunina, hasaawina, danta u hagnaa. Mahagrane waanu hawlgalaa.
Aad iyo aad.
Somaliland.
Agaasimaha ee barnaamijyada ee Xuseen, kusoo dhowow.
Aad baan idiin salaamayaa, maarayaha telefishinka qaranka, maaraya xigeenka, madaxda qeybaha kala duwan, macalin Maaday iyo dhammaan 50-ka wariye ee maanta soo baxay. Aad baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in fursaddan aada uga faa'iideysan doontaan oo idiin noqon doonto jidkii aqoon dheeraadana aad kusii heli lahaydeen oo aada baran lahaydeen, idinkoo qaarkiin ay yihiin ardayda jaamacadaha ka baxday sida laga sheegay. Sideedaba way fududahay inaad barato aqoonta saxaafadda, laakiin ma fududa inaad dabci wariye yeelato. Hadda midhkaa ku xisaabtama, way fududahay inaad barato cilmiga saxaafadda, laakiin sidee bay u fududaan kartaa inaad dabeecad wariye yeelato ama suxufi? Waa arrin inta badan calaamad su-aal la saaro oo la isweydiiyo. Dabeecadaha laga rabo qofka suxufiga ah. Qofka suxufiga waxaa laga rabaa inuu ka dhowrsanaado waxyaabaha xumaanta oo dhan, waxyaabaha xaqdiga ah, waxyaabaha aada u magaranaysaa waxyeeleynaya ee bini aadamka wuxu tabinayo, oonu isagu ku sifoobin, inuu dhexdhexaad noqdo, inaanu beenaale noqon oo rusheeg noqdo, iyo inuu noqdo mid tacbiirta uu gudbinayaa ay tahay mid mala awaalkeedu uu sarreeyo, xataa haddii markaa aanay muuqanin. Ma aha mihnadda saxaafaddu meel la isku xayeysiiyo, mana aha meel lagu aargoosto. Waa meel ummadda u sheegta xaqaa'iqa dhabtaa hor yaalla, ka ku soo socda iyo kii laga soo gudbay. Markaa had iyo jeer waa in maskaxda lagu hayaa in aanu qofku tacab ka gelin isa soo saar, ee tacab inuu ka galo wax wanaagsan ummadda u tabi. Ummaddu waxay sheegaysaa waxaad adigu sheegtay, iyagaa kuu sheegaya falcelintii ama feedbackii, laakiin adigu ha isku xayeysiinin, ha odhan waxan baan diyaariyey, waxan baan qoray, waxan baan sameeyey. Arrimahaasoo dhan waa waxyaabaha maxaa ahayday akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo dabciga wanaagsan qofka dhisaya ayay ka mid tahay. Ilaa iminka annaga iyo kuwo kaloo naga waaweyniba waxbay bartaan oo waxbarashaan ku jirna. Maalintaad soo fadhiisato kamarada ama microphone, ha isu qaadanin inaad tahay wariye buuxee, waxbarashadu way ku hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaabay inay noqdaan kasoo baxaan oo maaha dadka cusub inay xitaa annaga laftirkayga hadday dee meelaha qaarkood way ku goynayaan moogtay dhidkii waxaas aanu tagno laftirka iyagu niman badan ku boorinaya in la tago oo waaxdaasi noqoto meel marjac inoo noqoto oo dhammaanteen aynu ka faa'iidaysano. Maadadii baan bal inoo sharaxi doona muddaday dhiganayeen iyo bal qorshayaasha kaliya waxay ugu talagaleen iyo wax qaybta tahay.
Hadal waxaa la yidhi, hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyna kama wada tegin. Intaan odhan lahaa horta 90% ardaydii baa qaadatay iyo dee ciddii kale. Aniga waxaan sheegayaa keliya muddada iyo tirada iyo qaabkay u qaybsameen. Guud ahaan waaxdan tababarka waxaa la furay sanadka 2013kii ayaa si gaar ah oo speciala loo furay. Ka hore way jiri jirtay oo dee laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan baa loo, laakiin wax registration 2013kii ay bilaabmeen. Guud ahaan afar dafcadood ayaa ka baxday iminka shahaado diyaar u ah maanta in la siiyo. Afartaa dafcadood tiradooda guud waa 50 arday, 18 waa hablo, 32na waa inamo. TV-ga qaranka hablaha ee kasoo qayb galay ama u yimid waa 7, Raadiyo Hargeysana waxaa kasoo qayb galay 5. Inamada TV-ga qaranka waa 13, inamada Raadiyo Hargeysana waa 2. Wasaaradda warfaafinta marka la isku daro intaa 27 bay noqdeen guud ahaan. Ardada dibadda nooga timid ama deeq waxbarasho la siiyey si aynan u tahriibin, si ay xirfado uga faa'iidaystaan, madaxda telefishinka qaranka ay u ogolaadeen oo aniga laftigeyga lagu siiyey warqad Oo inaan ciddii la keeno la tababaro bilaa shuruud kale, shuruuddii kaliya ay tahay process lasoo maraayo, inay nidaamkii iyo ciddii responsible-ka ah iyo qaabkay ku yimaadeen iyo aqoontooda halkay gaarsiisan tahay keliya, intii kalena bilaashay ahayd. Waxaa arrintaasi mudnaanteeda iska leh madaxa maareeyaha telefishinka qaranka, Qadar Xasan Cali Gaas, iyo waxaa kaleeto isna la guubaabin jiray oo run ahaantii ayagana qayb ka qaatay madaxa agaasimaha farsamada iyo agaasimaha guud. Tirada dibadda ka timid ee guud ahaan inooga timid waa 23 arday. Hablahoodu waa lix, inamadooduna waa 17. Marka intaad marka la 23 iyo 27 marka laisku darana, guud ahaan waa 50. Marka horta warbixinta ta kale waxaan halkaa kale ku caddeynayaa in 10 arday ka mid ah ardayda waxbarashada qaadatay oo 50-kaa ka mid ah, 10 ka mid ah waa heer jaamacadeed, arday jaamacadaha ka soo baxay ay ku badan yihiin, laba saddex oo iminka dhigata ayaa ku soo haray. Waxaa kaloo jiray kuwa tira ahaan xataa ka badan sidaan horey markii hore ugu soo carabaabay, laakiin nasiib wanaag aan shahaadada maanta diyaar u ahayn iyagu oo laakiin waxbarasho qaatay. Qaar badan oo ka mid ah nasiib wanaagna lafdhabar u noqday ee telefishinka. Iminkana kuwan cusub soo baxeen waxaan doonayna iyagana wixii dee karaankooda markay qabtaan, sida uu agaasimaha ama madaxta barnaamijyada u sheegay, dee mar horaan u sheegay, horena oo loo dardaarmay. Iminka maaha inay waxbay barteen, laakiin maaha aqoon-yahan. Waan u sheegay, horteeday taagan yihiin, way og yihiin. Waxaan ku yidhi waddadii ee saxaafadan idin dhigay iyagaa laga doonaya, dardaaran way tahay. Sida uu Xuseen sheegay iyo si lamid ah wey intaan idin sheegi jiray. Horta waxaad halkaa wax ka garan kartaa cilmigu inuu iswato. Qof walba oo ka mid ah maanta inta ardada shahaadada halkaa ku qaadanaysa waxaan ka codsanaya, marka waa kartidooda iyo awoodooday ku xiran tahay. Run ahaantii wax badan bay barteen. Waxay barteenna inkastoo markii hore uu Cabdirasaaq sheegay afar qaybood bay oo ah qaybta producer ama barnaamij soo saare, oo run ahaantii dee ka faalloon maayo warda waxay sheegi lahayd, waxaan sheegi lahaa sheegtay. Newska oo uu la socda styleka, maaha keliya ee qofku uu akhrin karaa keliya maaha, style baa ku jiray. Waxyaabaha ay ku khasbanaayeen ee aan ku khasbay ay waktigooda badan qaatay waxay ahayd in ay toddoba news marka loo keeno 4 minute wax ka badan aysan aqrin, 10 hadday gaartana 5 minute. Qofkii ka bixi waayo maalinta kaleto kusoo noqonaya ilaa ay raadkoodan waxa u yaalla archive barnaamijyo. Run ahaantii waxaan aada ugu mahadcelinayaa dad badan oo halkaan soo saar barnaamijyo cajiiba. Taasi waxaan codsanayaa maareeyaha iyo agaasimaha barnaamijyada in loo tixgeliyo markaad aragtaan barnaamijyada wixii waxtara ma lihi hala geeyo, wixii waxtar noqonaya ee bulshada wax u taraya inaad barnaamijkooda la sii daayo un. Wixii kaleetana waa inooga dambeysaa. Iyo waxay kale barteen farsamada, farsamadaas oo ah kaamarad iyo editing. Dee nin walba isagaa u aayaya wixii u bartay. Juhdi badan baa galay run ahaantii. Anna galab iyo subax habeen baan u fadhiyey, iyagana ma dadaal yareen ilaa uu maareeyaha habeen waxaan xasuustaa kelmad uu yidhi 8-da habeennimo iyagoo fadhiya markuu soo galay ilaa xilligaa bay wax bartaan. Waa marka waa ta dhalisayba xataa in shahaadooyinka lasoo dedejiyo run ahaantii. Marka sidaa darteed ku dheeran maayo, waxaan kaliya kala dardaarmaya ardada waxa ay barteen si asluub oo anshax oo nidaam ah, kala dambeyn ah. Qof kasta oo hal magaca kaa horreeyey ee saxaafadda waa inaad ka dambeyso, inaydan noqon macnaha waxbaan soo bartay iyo waxaad soo bartay adeer dadaalkiisii. Waxaa la doonaya asluub weyn la socoto. Sidaa darteed dardaaranka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii barnaamijkan geli doonaa, maareeya maari ku-xigeenka shahaadooyinka qaybin doona. Hase yeeshee intaynaan shahaadada gelin ee maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Ali Gaas ayaan siin doonaa si barnaamijkeena ugu soo xidho, kadibna shahaadada aynu ugu gudubno.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa macalinka idin soo tababaray oo runtii aanu annagu laftigeedu dhiiri gelinay in qaybtaa tababarada laga shaqaysiiyo, waayo siyaasadda dowladdu waxa weeyaan in dadka shaqa abuur loo sameeyo, xirfadooda iyo garaadkooda siyaasigana kor loo qaado. Innagana mas-uuliyad baa inaga saaran wasaaradda warfaafinta haddaynu nahay guud ahaanba inaynu dee doorkeena ka qaadano.
Qofka markaad xirfad iyo wuxuu ku shaqaysta barto, haddaadan shaqa xitaa siin karayn, suuquu tegi karaa, waa wuxuu barto beri ka maalin uu ku hawlgeli karo. Weliba waxaan idinku dheerigelin lahaa inaydaan qayb keliya ka baran TV-ga ee aad all in one noqotaan. Waxaan ugu imid anigu telefishinka kamaramaanadeena, waan had iyo jeer waan ku idhaa nimanka kamaramaanadii waa inay bartaan editingka, waayo qofku haddii uu kamaraduu sito oo marka dambe waxa u suuragelaysa inuu programku soo duubtay isagu iska edit garaysto, aanu qofba u daba fadhiisan. Productionka laftigiisa inuu qofku barto, waayo saddexdaa qofka isku bartaa way u hawl yaraanaysaa inuu shaqadan kusii jiro ama uu heer ka gaaro. Mararka qaarkood bay dhacdaa marka wufuuddeenu dibadda u baxayso in qof kaliya suxufiya laynoo ogolaado. Qofkaanu doornaa wuxuu waa qof all in one oo saddexdaa editingkiina samayn kara, cameramanna noqon kara, wariyana noqon kara. Waa sidaa sida aanu ku raacino wufuuddu markay dibadda u baxayso, qofkaasoo kale aanu u doornaa. Waayo had iyo jeer cameraman lama raacin karo, dee seatiskii iyo wixii baa iska kooban. Waxaan Ilaahay baa mahadle halkan inagu kulmiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa un saxaafadda qaybtaa aad ka barateen inaad wax kusii dartaan, ugana faa'iidaysaan dadkiina iyo naftiina. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan insha Allahu tacaala ballan qaadnaa in barnaamijyada aad samayseen in documentary ahaan loo sii daayo, qaybta tababarada uu Maadi ka soo shaqeeyo uu sii daayo programmiska. Waxaan ku qanacsanahay in programmada arday idin ka midi maanta, dad badan oo telefishinka muddo soo joogay, in ay barnaamijyaday samayn doonaan ama ay sameeyeenba ay kor uga kuwa ka fiican noqon karaan. Inantaa wardoo kale program ba iminka wadaa oon arkay oon talooyin badan aanu ka siinay anigiyo Xuseen Cabdilaahiba. Programka aad baanu la dhacnay, waa program aan hore, barnaamij aan hore loo samayn. Idinkuna waxaan jecelahay documentariyadana waanu sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Tababaro ayaanu sanadkan qaar kaloo dheeraadaanu bixin doonaa oo weliba shaqaalaha ah. Iminka waxaad moodaa qalab ahaan inaynu TV-gii wax badan ka bedelnay, laakiin waa in dadka wax laga bedelay. Iminka tallaabadaasaynu sanadkan waxaan culays ka saari doonaa sidii barnaamijyadeena iyo dadka producerska kor loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo kamaramaanada iyo editingka, oo qaybtaa tayeynta iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha inaynu culayska saarno sanadkan 2014. Waxaan samayn doonaa in shaqaalaha laftiga kuwa hore TV-ga ka shaqayn jiray, iminka waxay igu soo dhacday in barnaamijya sanadkan barnaamijyada tabinta tooska ee live-ka ayaynu badin doonaa. Kuwa shaqaaluhu inta badan uma tababarno, waa challenge kuwii hore iyo kuwa cusubba hor yaalla. Qofka in wax la baro waa muhiim, laakiin haddana dee qofkii dadka qaarna waxay recordingkay ku fiican yihiin, qaarna waxay ku fiican yihiin tabinta tooska oo in yarbaa umaba tababarna shaqaalaheena intooda badan. In tababar noocaasana aanu siino shaqaalaha iyo qaybkan script writingka oo inagu yar, in script writingka bal dadka la baro. Xataa warka waxaan tijaabin doonaa insha Allahu tacaala sanadkan in maalmaha qaarkood qolooyinka aqoonta u leh ay tabin toosa oo live lagu galo haddii alla yidhaahdo. Sidan ay u hawl yaraatay barnaamijyada inaynu toos u tabino, inay hawl yaraato in warkana tabin toosa lagu sameeyo. Intiina aan aqoonna in la baro oo ay bartaan baan rajaynayna haddii alla yidhaahdo. Haddii runtii shaqaalena looma soo ogolaan annaga sanadkii tegey oo qaybtan telefishinka looma soo ogolaan wax shaqaale rasmi ah, laakiin haddii positionna soo baxaan waxaan ballan qaadaynaa inaad kuwa ugu horreeya noqonaysa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa un inaad mixnad aqoonta aad barateen aad ilaalisaan ixtiraamkeeda haddii alla yidhaahdo, oo aan dadku idinka soo cabanin la yidhaahdo waa dad fiican buu telefishinka qaranka soo tababaray.
Waayahay, hadda waxaan gudageli doonaa markaa qaybinta ardaydii ku mutaysatay inay shahaadooyin qaataan, iyada oo ay jiraan shahaadooyin kale oo mas-uuliyiinta la bixin doono. Hase yeeshee waxaan mudnaanta siin doonaa dadka waxbartay ee ardayda la siinayo, si markaasi ay u guddoonsiiyaan maadaya maadi ku-xigeenka. Dhammaantoodna nu istaagno. Waxaan u yeedhi doonaa qofka ugu horeeya, waxa weeye Cabdi Maxamuud Maxamed Safwaan. Aadan loogu sacabiyo. Maxamed Deeq Axmed Cali, Nimco Axmed Jirde, Nimco Axmed Jirde, aad maxaa loogu sacabiyo. Waa hagaag. Huda Cabdilaahi Yuusuf, Huda Cabdilaahi Yuusuf.
Ikraan Siciid Diiriye. Xamse Cabdi Maxamed. Aadan looga saxaabiyey. Warda Axmed Rooble. Warda Axmed Rooble. Maxamed Cabdi Qaliinle. Maxamed Cabdi Qaliinle. Maxamed Shucayb Maxamed, adan lagu saxabiyo. Axmed Maxamed Cawaale. Mushtaaq Cabdiraxmaan Axmed. Waagaag dafcaddii koowaad ayay ahayd. Waagaag dafcadda labaad waxaan u yeedhi doonaa Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe. Caydaruud Fu'aad Cabdirashiid Aadan. Cabdilaahi Xasan. Muna Cabdilaahi Dhakhtar.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigayso ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigayso ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayaho dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.